Xilkaa uu doctoorku calmaday, annana aanu is leenahay waa ku munaasibo, wuu ku habboon yahay oo hadduu halkaa yimaado waxbuu tari karaa. Horta xagga Ilaahay baa laga bixiya inay sidaa tahay. Madaxweynaha imanka joogay Muuse Biixi Cabdi waddadu soo maray raggii aada uga dhawaaye ee aada uga xogogaalkaabaan bishii 11aad 2017kii uu guulaystay 2 sane ka hor. Xisbigii Kulmiyey cid kale iska dayo hormuudkiisa iyo dadkii kaaga dhowaa qofay maskaxdiisa ku iman karaysay madaxweynaha Axmed Siilaanyo bedeli doonaa waa Muuse Biixi, wallahi inaan jiro. Haddii qofun la cadaadiyo, haddii qofun hankiisa la iska hortaago, haddii qofun la garbiyo, Muusuu ahaa. Waxaan ogahay wasiirre xilkoodii ku waayey Muusey la quraacday, waa dhab, idina waa ogti. Qaar jeel u galayna waa jireen, ilaa la gaadhsiiyey inuu warbaahinta yimi hadduu yidhaahdo waan isdhiibay, waa ka tanaasulay inaan murashax ka ahay xisbiga Kulmiye. BBC iyo Voice of America ka hadlay u caddeeyey. Waa markaan ogaaday Muuse inuu tanaasulka yaqaano. Berigii hore waxaa la odhan jiray Muuse waa nin qallabsano, tanaasulka ma yaqaano. Inuu isa soo taago si raganimo la yidhaahdo arrintaa waa ka tanaasulay. Waxaan iya ka odhan doonaa maxay qiimo leedahay, maxay dareen gaara leedahay ciddii koowaad ee kusoo dhaweetay inay noqoto beesha Daawud Ismaaciil. Dee horta waa koofiyaddii Somaliland. Waxaan filayaa dee laba isku khilaafsan suldaanka guud ee beelaha Somaliland inuu yahay Suldaan Daawud, Suldaan Maxamed, Suldaan Cabdilqaadir. Arrintaa laba isku diidani ma jirto. Waana soo tijaabinayoo karaamana waa leeyihiinoo ilan dadka intaa leeg baa cumaamadda saare, karaamo waa leeyihiinoo ducadoodana waa kacdaa, ha loola duceeyo.